Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan meel walba oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada laba goosgoos ee laga soo bandhigay taxanaha Sen Çal Kapımı ama Adigaa Garaacaya Albaabka Qalbigayga. Waa laba goosgoos oo ka turjumayaan xalqadda 19aad ee la daawan doono Arbacada soo socoto, habeen Khamiis soo galayso, halka maalin Khamiis soo gashana anaga maalin walba oo Khamiis halkaas ay idinkugu soo gudbinaa xalqadda oo nadiif oo dhammaystiran. Haddaba labadan goosgoos dhacdooyinka lagu arkay in falanqeynayna, goosgoos ka mid ah waa murugo, mid ka midana waa farxad. Kan farxadda haddaan hormarino, waxaana la tusayaa Sarkan qoyskiisa oo marti u timid. Sarkan hooyadiisa been ayay sheegaysaa, waxay leedahay mustaqbalka dhow gabadha oo uu wiilkayga guursan raba waatana iska barta ayay leedahay, waana Eedda oo meesha fadhida. Eedda way fiirinaysaa, laakiin wax falcelin ah ma sameynayso oo waa been ma dhehayso. Iyadana jilinka dhankaas ayay kasii wadaysaa. Markaasay Sarkan hooyadiis waxay leedahay, Sarkanoo ma dhunkanaysid miyaa saaxiibtaada aad mustaqbalka dhow guursan rabtid? Markaasuu dhunkanayaa. Hablihii meesha fadhiyey ee casuumaadda meesha u yimaadeen martida ahaayeen waxay u maleeyaan Sarkan iyo Eedda inay goordhow isguursan rabaan, xiriirna uu ka dhexeeyo. Laakiinse waxay u muuqataa Sarkan iyo Eedda mar kaleet inay jilin wadaan oo heshiis u dhex maray, martidan timidna been loo sheegay, ayna iska dhigayaan dad isjecel. Goosgooska waxay kaloon ku arkaynaa waa goosgooska farxaddii yarkii Firid ahay iyo gabadhii avokaata ahayd ee Eedda saaxiibta leed ee lagu magacaabay Jaren oo xiriir rasmi ah markaan samaysteen, iyagoo isdhonkanaya ayaana la tusaya goosgooska dhexdiisa. Waxayna u muuqataa markan inay isfahmeen, xiriir caadi ahna toos u samaysteen. Sidoo kaleetana goosgooska, isla goosgooskaas waxaana lagu tusayaa Eedda eedadeeda oo qaban qaabanayso nin bay raadinaysaa ee gabadheeda saaxiib kala dhigta oo xiriir la sameeyo. Waxay leedahay Eedda oona ogeyn miyaa nin ree u baadi goobnaa oo si uu gabadheeda u guursado ama xiriir oo la sameeyo. Halahaas oo dhan waxay u yeelaysaa si ay Eedda uga ilaaliso Sarkan, waayo Eedda eedadeed waxay neceb tahay Sarkan Bolad ayay neceb tahay, nin xun ayayna ka aaminsan tahay mar walba. Si ay marka Sarkan uga ilaaliso gabadheeda, nin bay u raadinaysaa, u baadi goobaysaa ay markaasi ku darto ama xiriir uu la sameeyo ninkaasi Eedda. Arrinkaasna waxay kala tashanaysay Eedda saaxiibadeeda, gabdhaha saaxiibada ee guriga joogeen. Intaas kadib goosgooska waxaana lagu tusayaa marka Eedda oo eedeynayso Sarkan. Waxay leedahay Sarkan oo adiga waxaad tahay nin xun, nin danaysta ayaa tahay, kaliya halka dhib aad ka walwashid wuxuu yahay waxaad doonaysaa inaan adiga un ku jeclaado, cimrigayga inta ka dhiman adiga lee agtaada aan joogo, halahaas lay rabtaa. Waxaad hubsataa inaan agtaada joogo, sidoo kaleetana waxaad hubsataa inaan ku jeclahay. Labada shay bis haddaad heshid wax kaloo kaa maqan ma laha nolosha. Markaasuu leeyahay, oo haddeer miyaad i jeceshahay aniga? Maba ogeeni khilaafkeena kadib inaad inacda u malaynayay, haddeer miyaad i jeceshahay? Su-aashaas ayuu weydiinayaa. Goosgoos ka mid ah midkii farxadda kaas ayuu ku dhammaanaa horta. Eedda oo fikiraysa su-aasheena aan ka jawaabin ayuu goosgooskaas ku dhammaanaya, waana goosgooska labaad. Goosgooska koowaad muxuu yahay? Goosgooska koowaad waxaana la tusayaa muuqaal jaceyl oo ay wadeegayaan Sarkan iyo Eedda. Kadib waa xilli habeen ah, subaxdii marka la gaaro Sarkan ayaa markaasi raali gareynaya Eedda. Wuxuu leeyahay, waan qarsanahay qaladkii xalay labadeena naga kala dhex dhacay, sidoo kaleetana waan aaminsanahay inuu qalad weyn yahay, waan kaa raali gareynayaa, laakiin hal mid kale inaa ogaatid waa qasab, midaasoo ah aniga si xad dhaaf ah ayaan kuu jeclahay, weligeyna waan ku jeclaan doonaa. Sarkan ayaa Eedda sidaas ku dhahayo. Waa goosgooska koowaad ee lasoo bandhigay. Markaasay Eedda waxay leedahay, ii sheeg sababta, ii sheeg sababta aad xiriirka iigu jartay, ii sheeg haddii aad i jeceshahay, macquul ma ahan adiga muwaalan tahay, hadallo noocaasay leedahay. Ii sharax sababta aad xiriirka iigu jartay, sababta aad u dhahday aniga adiga waan kala tagaynaa maxay tahay haddaaba sidan oo dhan ii jeceshahay? Markaasuu leeyahay, Eeddaa waxaa jira wax aan kaa qariyey, waxaa jirta sabab aan aniga adiga ku kala tagnay, balse aan kaa qariyey, hadda ii sheegay leedahay sababtaas maxay tahay? Isagoo u sheegi rabo, Saliina ayaa soo dhexgalayso oo feelal wado.
Waxay leedahay Sarkan oo beentaada oo dhan maanta waan soo ogaaday. Waxaad tahay beenlow, khiyaanadaada iyo beentaada dhan waan soo ogaaday. Waxaan kaloo soo ogaaday leedahay waxa ku dhacay qoyska Eeda. Qoyska Eeda wax walba ku dhacay waan soo ogaaday. Goosgooska koowaadna halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Saliina oo naxayso markay aragtay Eeda oo meesha joogto, waayo waxay u maleynaysay Sarkan kaligiis inuu meesha joogo. Eedana way yaban tahay hadalkan ay Saliina ku hadlayso. Goosgooska koowaad meeshuu ku dhammaaday. Goosgooska labaadna wuxuu ku dhammaanayaa Eeda oo su'aal la weydiiyey, su'aashaas oo ah ma ii jeceshahay? Sarkan ayaa sidaas dhahay, iyadana jawaab fiican kamaysan bixinin, way fikiraysa wayna naxsaneed. Haddaba labadaas goosgoos ayaa laga soo bandhigay xalqadda 19aad ee Khamiista la daawan doono. Maxaan ka fahnay marka labada goosgoos habaa lasoo bandhigay muxumi sharaxaadooda haddaan dhammaynay, fahamka aan ka qaadanay wuxuu yahay Cidda oo markan ku dhow inay ogaato sababtii uu Sarkan xiriirka uga jaray, waayo hadeer sirta weyn ayuu u sheegi rabay haddaysan Saliina soo dhexgali lahayn. Marka goordhow ma dheere xilliga ay runta ogaan doonto iyo sababtuu Sarkan xiriirka uga jiray. Sababtaasna wax kale maan, horeyna waan idinkugu sheegna, waadna daawateen. Eedda qoyskeeda shilkii ay ku geeriyoodeen iyo derbigii ku dumay, derbigaas dhismiisa waxaa iska lahaa Sarkan aabihiisa. Eedaana adduunka ayuu ugu neceb tahay qofka qoyska ka dambeeyay qoyskooda hooyadeed aabaheed inay geeriyoodaan, mana cafiso haddii ogaan lahayd arrinkaasi. Waana sababta uu Sarkan uga qariyay, waayo hadduu u sheego wuxuu aaminsan yahay inaysan weligiis aysan isaga cafin doonin, qoyskiisana aysan cafin doonin. Sidaasuu ugu qariyay. Marka way ku dhowday hadeer inay ogaato. Sidoo kaleetana goosgooska dhexdiisa Eeda waxay ku ogaatay aan ka fahanay in Sarkan weli uu jecel yahay. Dareen noocaasa markii hore wuu ku jiray, laakiin hadeer afka ayuuba kasii qartay. Hadeer markan Eeda mar walba waxay u dhowaan doontaa Sarkan. Hadeer gurigiisa lagama waayo, goosgooska dhexdiisana laba jeer ayay tagtay guriga. Sidoo kaleetana Sarkan hooyadiisa waxay tiri Eeda si xad dhaaf ah ayay u jeceshahay Sarkan. Eedana mar walba waxay ka fikiraysaa wiilkan Sarkan ah. Haddaba fahamkaas ayaan ka qaadanay, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkiinaan ku dheeraana ma doonayna daawadayaasha qiimaha badan. Xalqadoo dhammaystiran isku diyaariya Arbacada habeen Khamiis soo galaysa ayaa lasoo deyn doonaa dhanka Turkiga. 2 saacadood iyo dhowr iyo toban daqiiqa ayay ka kooban tahay, ama 2 saacadood iyo barba iska dheh. Halka anaga halkan kusoo falanqeynayno subax Khamiis ah insha Allah sida caadada ahayd. Waa mahadsantihiin, wabillahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.